بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alarbacuun Annawawiya, sharxii Sheekh Ibnu Cuthaymiin. Xadiidkii 17aad ayaan ku jirnay faa'iidooyinkiisii. Shiikhu wuxuu leeyahay markii faa'iidada sideedaad uu dhameeyey: wa min fawaa'idi hada alxadiidi aydan, faa'iidooyinka xadiidkan laga qaadanayo waxaa ka mid ah faa'iidada sagaalaad, wujuubu xaddi shafrati buu leeyahay. Shiikhu wuxuu leeyahay mididii in la afeeyo inay waajib tahay, sababtoo taasaa u sahlan neefkii la qalaayay. Afaynta marka waxaa laga wadaa inuu maaragtay ku masaxa buu leeyahay, waa uun xogxogiddii lagu xogaayey wax ka dhigaaya wax af leh. Haddii marka midi saawir ah uu wax ku gowraco oo aan dhaqso wax goynaynin, laakiin wixii ay waajibka ahayd in la gooyo uu gooyo, neefkii waa xalaal. Laakiinse qofkaas waa qof dambaabay, sababtoo ah mididii yuusan afaynin. Marka neefkii buu cadaabay waayo macnuhu. Su'aaluu isweydiiyey shiikhu, wuxuu leeyahay: midida ma waxaa lagu afaynayaa adoo neefkii ag jooga oo neefkii uu ku arkaayo? Midida ma waxaa la afaynayaa iyadoo neefkii uu kuu jeedo? Jawaabtu waxay tahay maya buu leeyahay. Neefka oo ku arkaaya inaad mididii afayso maahan, maxaa yeele Rasuulku sal alla alay slam wuxuuna faray inaan mididii afayno, haddana laga qariyo mididii xoolihii la gowracaayay. Oo haddii uu afeeyo mididii iyadoo arkaysa, wixii way fahmaysaa buu leeyahay. Sidaa darteed mararka qaarkood markaad mididaadi afaysatid, maaragtay, isagoo neefkii ku arkaayo, neefkii inuu cararaa dhici karta, cabsi uu ka cabsanayo gowracaas, oo hadhow aad soo qaban weysaba. Faa'idada 10aad waxay tahay in neefkii la gowracayay loo raaxeeyo oo si deg deg ah loo qalo, sidaasaa u raaxo badan. Waxaase in maaragtay laga hadlo u baahan lugihii uu neefku ku taagnaa, afartiisi lugood ma iska taagnaana, ma iska furnaanayaan, mase waan qabanaynaa oo waa la xirxirayaa? Jawaabtu waxay tahay buu leey shiikhu, maya, waa iska furnaanayaan, oo annagu cagteenni baan waxaan saaraynaa luquntii neefka, cagteenni ayaan waxaan saaraynaa luqunta neefka si neefku aanu u kicin. Marka yani addimihiisii iyo lugihiisiiba ha iska maaragtay ha iska sii daysnaadaan buu leeyahay, taasaa u raaxo badan. Haddana dhiiggu taasuu kusoo bixi ogyahay marka luguhu ay sii daysan yihiin oo xirxirnayn oo ay maaragtay filqinayso, taasaa u fiican buu leeyahay. Oo dhaqdhaqaaqaas wuxuu keenayaa inuu dhiiggii baxo. Shiikhu wuxuu leeyahay waxyaabaha dadka qaarkood ay samaynayaan oo ah marka ay neefka dhulka dhigaan oo ay doonaan inay gowracaan, waxyaabaha dadka qaarkood ay samaynayaan oo ah marka ay neefka dhulka dhigaan oo ay doonaan inay gowracaan, inay ku fadhiistaan oo lugaha iyo gacmahaba ka qabtaan, taasi waa cadaabid la cadaabayo neefkii. Qaarkoodna waxaa dhici karta inay qabtaan gacantii bidix ee neefka oo ay wareejiyaan Oo luqunta gadaasheeda geeyaan, taasaana ka sii daran buu leeyahay. Sida saxdaa waxay tahay buu leeyahay shiikhu, adigu cagtaada luqunta neefka saar, kadibna gowrac, kadibna faraha ka qaad, ha iska dhaqdhaqaaqda eh. Laakiin macnaha cagtaada waad ku haynaysaa luquntii, laakiin lugaheedii maarata gacmeheedi way dhaqdhaqaaqayaan ilaa neefkii uu ka naf baxo. Haddii qof uu yidhaahdo neefka uu raaxayntiisii ma waxaa ka mid ah wax dadka qaarkood ay samaynayaan oo ah inay luqunta jebiyaan intaanu neefku dhiman, oo waxay leeyihiin saana u raaxo badan. Waxaan u malaynaa marka ay qalaan iyo isla markiina yani qoorta ka jebinayaan oo isleeyihiin saana u raaxo badan. Sheikhu wuxuu leeyahay ma bannaana taasi, in luquntii laga jebiyo ma bannaana, sababtoo ah xanuujin fara badan baa ku jirta luqun jebintaas. Inaan saas u xanuujinnana uma baahnin, ee waan iska sugaynaa dhiiggii intuu ka dhammaado. Marka dhiiggu si fiican u soo baxo, hawshii way dhammaatay. Faa'iidada 11aad, sheikhu wuxuu leeyahay haddii uu doono qofku inuu xaaskiisii uu edbiyo ama ilmihiisii uu edbiyo, si wanaagsan ha uu edbiyo. Sidaa darteed rasuulka sal alla ly slam xajatulwadaac, xajkii uu dadka ku sagootinayey, wuxuu yidhi walakum calayhinna, isagoo caddaynaya xaqa ay raggu haweenka ku leeyihiin. Walakum idinku waxaad leedihiin calayhinna haweenka dushooda anlaa yuuti'na furushakum axadan takrahuunahu, inaanay guryihiinna soo gelinin qof aad necab tihiin oo fadhiyadiina aysan ku fariisinin ama soo dhex joojin gurigii. Fa in facalna daalika, hadday sidaas sameeyaan, fadribuuhunna darban hayra mubarrixin, garaaca ayuu leeyahay garaacid aan darnayn. Garaacidda daran baa la diidanaya. Darbiga mubarixa waa maxay? Waa midka aadka u daran waa. Shiikhu waxaan leenaha buu yidhi, xataa marka aad wax edbinaysid edbinta hagaaji, oo edbintaadu yaanay noqonin mid naxariistu ka maqanta. Dadka qaarkood edbin aan naxariisi ku jirin bay wax edbiyaan, wuxuuna u malayaa taas inay faa'iido badan tahay, sidaasna maahan buu leeyahay shiikhu. Ee marka aad wax garaacayso, garaacid aan xadgudub ku jirin garaac buu leeyahay. Sidaa darteed culammadu waxay yidhaahdeen marka ay jinaayaadka ka hadlayaan fiqiga, haddii uu ilmihii uu dhalay, haddii ninku uu ilmihii uu dhalay uu garaaco, garaacaasna xadgudub ku jiray oo ilmihii ay saa ku dhintaan, diyadoodii waa laga rabaa. Laakiin hadduu edbintii uu edbinayay ay tahay mid caadi ah oo garaacina uusan ahayn garaac daran oo macquula, oo markaa ilmihii ay saa ku dhintaan, markaa yani wax damaana lagama rabo, yani diyadii lagama rabo, looma haysto marka. Wabillahi towfiiq.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih. Wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.